Cabsanaysa miya marka inaad soo geshid, maxaa lahay, badda ka cabsanaysa?
Wallahi anoo arkaya dadka iga tageen, waa diidanaa soo baxo, gurigaas ku dhijiyey dhag, ma baxayo.
Maxaa marka sababta maxay tahay marka uga cabsanaysa?
Sababta uga cabsanaya waxay tahay, waxaa lagu dhahay, qof baa isoo waca, wuxuu igu dhahay badda haddaa gashid qofka ugu horeeya liqdaa noqonaysaa.
That means fuleeyada ahayd fuleeyad.
Oh, badda inay liqda marabid because waxaa ogahay cadaabta inaan gelayo. Ah, astaqfirullah, dhaaf.
Okay.
Abuu macaan, baxar ha igelin, waa ogtahay ani gabadh yar miskiina ahay.
Maya, baxar maaha baxar.
Soo tahriibtay.
Baxar maaha waxa.
Anoo diidan baa qasab lagu soo saaray, bixin waaye, fahan. Ha, 2 sanaan joogay meeshaas waa lagu shaqaysan
Laakiin waa lagu diidanaa maleyna markaa tahriibaysa, yani dadka badanaa lagu adkeeyaa, mogtahay.
Maya, ima diidanee, reerkeena waa ku faraxsanaa inaad tahriib, sababtoo culays baa ka yaraan lahaa. Ani problemkayga
Waa lagu baahnaa shaqada guriga ka dhuumatay deetana Caayisha.
Problemkayga too much ahaa. Marka waxay rabeen inay dilaan reerkeena, way ifasaxeen, waxay ku dhaheen iska bax adi, inay dhimatadaa ku sharaf badan tahay. Laakiin waa dhiman waaye because wuxuu Alla qofkii Alla u qoro unbaa dhintaa.
Waagaas laakiin waqtigaas aad baa loo dhidhimanaya, miyaan cabsiyar ku gelinaa taa oo aniga waa lasoo laaban.
Wallahi horta Horta sugmidaa kuu sheegaya, qofka wuxuu baqaa intuusan soo bixin, mogtahay? Markaa gurigiina joogtid oo dadka lagaaga sheekeeyo, badoon baa badda gashay, way liqday, dadkii way baaba'een, saxaraha gabar baa la kufsaday, gabar baa la dilay, hebelow ciidaa looga tegay, waxaas waa markaas maqlaysid unbaa ka baqaysaa. Aniga horta anigaa soo tahriibo ma jecla, weligay xataa kuma fikirin, laakiin waxaa jirtay gabar walaasheeya aa ku dhahay hadda ka horna bixi. Ayada run bay ka ahayd, laakiin anu waa iska hadlayay. Marka gabadhii way baxday, bil kadib Talyaanigay joogtaa gabadhi. Waa yaaba, waxaa dhahay meesha fududaa. Mid kale oo ayadan qaraabanahay sidoo kale habeenkii waa israacan, waxay ugu tiri nabixi, waa diiday. Nayn baa ku dhahay, waa baqayaa inaa dhintaa ka baqi jira, mogti. Dhimashada waxaa kaaga daranbo, naag baa la kufsaday, gabar baa nin fuulay, balaayaa ku dhacday, waxbay ka sheekeeyaan dadka, waxbaa iskorkoray, balaayaa laga sheekeeyaa, mogti. Anigana gabarnimadeeda de waa jeclaa, ma jeclaan in la i kufsado. Waxaasaa ka cabsanayay. Way tagtay ayadana, meesha bay iga soo wacday.
Dad badan baa isku soo raacdeen marka oo safarka idinku weelinaya.
Meeshii bay iga soo wacday. Meesha markay iga soo wacday waan yaabay. Habeenkii oo dhan baa jaranjar Nairobi waxaa kori jiray, waxaa fadhiisan jiray dabaqaa deganeen oo la dhihi jiray masterka u dhawaa, I think Block Jini maa la dhihi jiray, maaqaan magac buu lahaa.
Blog Jini, Blog Jini.
Ha.
Alnaciim ya Alnaciim.
Dabaqa kor ba nine Alnaciima.
Alfirdaus, Alfirdaus.
Block Jini la dhihi jira u malaynaya.
Alfirdaus.
No, ma aha, ma aha.
Waxaa la dhahaa
Magaciisa ma xasuusta, laakiin saasaa u malaynaya.
Alxayaat.
Ma ahan dee. Alxayaat
Okay, ka soco.
Adiga dabaq baa deganeen, dabaq baasoo qaab daran oo rafaad rafaad ah. Maqa wax ka qaldana dabaqa, jaranjarada kor ma aragtay? Meeshaa fariisan jiray habeenkii markay taa. Marka wiilal ogaaday inaa daris ahayn, kuwaasaa ii imaan jiray, waa ila sheekaysan jireen. Caayisha waa fikri jiray sida naag balaayo ku dhacda camal, intaa meesha jaranjarada heesa shitaa fadhiisan. Ani waxaa jooga 2 sano, sababtoo reerkeena lacag ma haysta, lacagta fadhiisan jiray habeenkii markay taa. Markaasa waxaa ka fikri jiray, lacala haddaa guursatid ilmaha dhali doontaa, ilma markaa dhashid ninka wuu kaa tegi karaa, wuu ku furi karaa. Ilmaha dhashid caanahood xagee ka keeni doontaa? Yaa ku hayn doonaa? Wax aan jirin bay ka fikir. Xafaayadooda iyo caanahooda intee ka keenaysaa? Lacala hadduu ninka ku furo xagee la aadi doontaa? Yaa ilmaha kula korinayaa? Maxaa sameyn doontaa? Waxaasa ka fikri jira mogta. Maalinta dambe ninka daris, wiilasha dariska ahayn u tagay. Horta maya, gurigeedaan tagay, gurigeeda anoo iska jooga habeenkii waxaa jirta gabar walaashay hadda markaan Nairobi tago aa u tagtago, nambarkeedaa rabay inaa wacaa rabo oo ku dhaho lacagisii. Kadib waxaa sameeyey oo eedaday, marka eedaday aabahay jaranjarada kor ma aragtay qabaa la joogaane, boorsada qolkee galay, boorsadeedaa furay. Boorsadii markaa furay aa isdhahay nambarka ka qoro, mogta. Nambarkii inaan ka qoro isdhahay, waxaa arkay lacagtii adduunka oo boorsada ka buuxdo. Markaa lacagta arkay madaxayga wuu yaabaa, waa qaadan waay waxaasoo lacaga dee. Islaanta ma aqaa meel waxaasoo lacag ka keentay. Waa carar, wiilashiyaa u tegey, waxaa ku dhahay caawa boorsadaa furay, lacagta adduunka ka buuxda, gurigeena lacag baa taalo. Markaasi ay ku dhaheen oo maxaa usoo qaadan weysay? Marka daaqada waxaa ka arkay, mataqaana, eedadayo daaqada marayso, inayna maqashaa u malaynayay. Waxaan wadnaha dhan ay haaday idaa wadnaha waa isku naxay, waxaas dhawaan ku maqashaa marka ilaa xadi rabtid. Markaas wuxuu ku dhaha waa tiraayo ku yiri daaqada maraysa aamus. Markaas or waxaa samaysaa guriga ku laabo, wixii gacantaada qabato soo qaado.
Markaasaa ku dha, haddayna maqasho lacala ka waran? Mana maqlin buu dhahay. Oro adu tijaabi, hadday kuu shaqaysana arag, haddii shaqayn weysana arag. Ayaa ku yidhi jaranjarada iisii istaag, gurigaa gelidaa ku dhahay. Bes qolkii aan gurigaa soo galay. Guriga marka laba qol baa deganeen, ma fahamtay? Labada qol, qol wiil walaalkeeda seexan jira, qolkeeda aan la seexan jira ayada. Qolka wiilka walaalkeeda uu seexan jiray bay ku jirta. Wiilkii bay la fadhisay ee la sheekeysanaysa. Habeen bay eed mogta, way isla sheekeysanayeen. Meesha waa soo galay, waa arkay inay qolka ku jiraan ay hadlayaan. Tartiib waa iska fiiriyey, 30 jeer baan fiiriyey fiiriyey. Waxaan arkay inay mashquulsan yihiin. Qolkii baa galay, waxay gacanteeda qabataa soo qabtay. Jaranjarada anoo bilaa kaba ah.
Carar orodkay ay.
Orodka meesha ka qaada, simkaarka horta waa kala jibiyey. Taleefonkaa watay, simkaarka intaa ka saaraa kala jibiyey. Wiilka taxi buu i saaray, wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey, maxaa la dhahaa, section 3 xaafad ku taalo i geeyey. Marka xaafadda i geeyey, 3 maalmood baa jooga. Waxaa is dhahdaa automatic carartidoo meesha tagta amay kaa daba timaadaa baan ku fikira, mogta. 3 beriyaa joogay. Maalinta afraad suuqaa tegay, indhashareer iyo xijaab dheeraadaa kuu soo gatay. Indhashareerkii xijaabka waraa soo gatay. Waxaa soo raacay bas, Kambaala imaaday. Kambaala markaa imaaday, wiil baa jira marka asxaab nahay Facebook ah, saaxiibka eena. Wuxuu igu soo xiray wiil kale is yaqaanaan oo Kambaala jooga. Marka hotel buu ii kiriyay wiilkii. Hotelkii waa seexday. Waxaa ku dhahay, waxaa ila raadiyay reerkii magaca lahaa. Bes wuu soo helay, wuxuu soo helay nin buu soo helay. Ninkii baa la kulanay maalinta. Markaa la kulanay, u tagnay, aa la sheekaysta. Waxaa ku dhahay, dee saas saas saas, waxaa rabaa meesha saa u baahanahay. Okay, wuxuu igu dhahay, anaka lacag dhan ma kaa rabno, because lacag ma qaataan mogta marka ugu horeyso.
Ha, sax.
Lacag dhan ma rabna igu dhaheen. Markaa arkay inaysan lacag rabin, lacagteeda horta waa ku dhakhliyay. Wixii soo harna wiilkaasi. Eedaday marka, eedaday aabahay qabaa la joogaane. Boorsada waxa kufsaday waa nimanka Soomaalida ay isla socdaan safarka, because dadkan kale way kaa waswisayaan, ma ku rabaan. Dadkan kale way kaa faanayaan, because qof urayaa taho injirka.
Ma dadka adiga kula tahriibaya oo Isweeshanayo dee.
yaa ku raba? Rabta maaha. Dadka adiga kula tahriibaya baa khasiisiina, kuwaasaa gabdhaha kufsadaan.
nin walba gurigiisa qoorta ugu jiro.
Abo, horta midaa kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegayaa. Wiilasha Soomaalida waa wiilal aad u fiican, waa wiilal boqortooye ah, waa wiilal gabdhaha ilaaliya, laakiin waa reer Puntland iyo reer Waqooyi iyo reer Jigjiga. Nimanka Xamar ka imaaday gabdhaha way kufsadaan. Dad baa ii malayn doon inaa caynayo, dad baa u malayn doon inaa caynayo.
Yaa kufsanaya? Yaa kufsanaya?
Idinma caynayo walaal maca, laakiin waa khasiisiin nimanka Xamar ka imaaday. Sharmuudiin bay u badan yihiin. Majority-gan ka hadlaya ani, waxba igama gelin dadka wanaagsan. Haddii gabar la kufsaday, waxa kufsaday waa nimanka wiilal boqortooye ah, waa wiilal gabdhaha ilaaliya, laakiin waa reer Puntland iyo reer Waqooyi iyo reer Jigjiga. Nimanka Xamar ka imaaday gabdhaha way kufsadaan. Dad baa ii malayn doon inaa caynayo, dad baa u malayn doon inaa caynayo.
Yaa kufsanaya? Yaa kufsanaya?
Idinma caynayo walaal maca, laakiin waa khasiisiin nimanka Xamar ka imaaday. Sharmuudiin bay u badan yihiin. Majority-gan ka hadlaya ani, waxba igama gelin dadka wanaagsan, laakiin siday u badan yihiin walaahi waa sharmuudiin.
Maxaa ku keentay?
Hala duuba haddii la rabaan, micid baa weji kale, because ani 15 nin oo reer Xamar aa la socdo oo naclad ah, hal wiil oo ogaadeenaa ku jira, kaas un baan ku badbaaday. Kaa hadduu joogi lahayn, dhulkaa laiga taagi lahaa.
Okay.
Wallaahi billahi.
Maxay tahay? Maxay sameeyey reer Xamarka?
Waxay sameeyeen waxba kaama galay, wareer walaalo, baxray gelinay dhaaf. Walahi ninkaas ogaadeenka, Ilaahay baa ku dhaartay, wiilkaas ogaadeenka hadduuna joogi lahayn, aniga mustaqbalkayguu baabi'i lahaa. Nimankaas nolosha iga ridi lahaa, fahamtay? Laakiin Ilaahay baa i badbaadiyay ani, Ilaahay baa i jecel, mogtaa. Mar xataa waa laaban rabay, soo ma ogid? Reerkaygan waxaan ku yiri, bes khalaas, intaa ka badan ma tahriibi karo. Muqalaska oo sheegay celiyaa ku dhaa, meesha ka imaada raba ma baxay. Markaas kadib baa muqalaska u hanjabo, wuxuu ku yiri, haddaad fiirisaan Soomaaliya idiin tarxiilaya. Way cabsadeen, ma fahamtay?
Gabar waa ilmaadeerka, waa ilmaadeeradeed. Wallahi horaa loo dhahay, ma fahamtay?
Wallahi bilaa nimanka ma aragtay, nimanka qaar iyo hal nina waxaa jira asna oo iga celin jiray oo maxaa la dhahaa, asagana Habar Gidir nu ahaa umalayna. Ninkaas nin Habar Gidiraa jira, mogtahay? Ninkaas wuu ii dadaala horta. Kan ogaadeenka wuxuu ku fiicnaa, fiiri, waxay rabaan inay sameeyaan buu ii sheegi jiray. Kan kalena wuxuu ku dhihi jiray car, asaa iga hortaagnaa. Labadaasaa ku noolaada walaa, laakiin labada haddii joogi lahayn way dhamaan lahayd. Idhaaf nimanka Soomaalida.
Maxaa u dacwoonaysa markaa Yurub tagtay?
Way baryaraan qabinay dadkii qabsaday. Waa wiilal aad u fiican. Suweydaa meesha isku baranay. Suweyda markaa is yaro baranay, Aad iskuguma fiicnay, like waa isla sheekeysanay, meelaha isla warwareegi jirnay. Deetana waxay u dhahday, "Caasha, booskayga ku gelinaya, ani booskayga gal, aniga gurigaa joogaya, qof oo mashquulsanaa iska dhigaya, markaa gaariga kortid baa soo baxaya," bay ugu tiri. Saf baa marka dadka la geliyaa mogta, saf waa la tirinaya, kow, labo, saddex, hebel, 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 gaariga gol, hebel, hebel, waa la xaadirinayaa. Dadki markii la tiriyey magaceeda, markii la yeeriyey, gaarigii baa koray inaa ayada ah camal. Gaariga markaa koray, gadaal bay kasoo baxday. Markay soo baxda waxaa lagu dhahay, "Waabad baxday, maxaa haddana guriga maxaa dhacay?" Marka way ogyihiin in ani jooga, soo maaha? Way galeen, way soo waayeen. Ninkii wuu imaaday, gaariga anoo saaran bay arkay, wuxuu igu dhahay, "Soo dego." Waa ooyey. Saa u qaracbay habeenkii, naftaa iga dhici gaarto. Waa ooyey, waxaan ku dhahay, "No, ma joogayaa," ku dhahay, 15-kaas nin, no. Ninkii saas ii fiiriya, wuu igu dib fakeray, wuxuu igu sameeyo garan waay, ogtahay, saas ii fiiriya. Markaas markuu isoo fiiriya, waa sii ooya, waa wareeyay, waa qayliyade. Marka ooyey, wuu iska keedaa, wuxuu igu dhahay, "Haye, iska raac, iska raac," buu igu dhahay. Sidaa uga soo tagay 15-ka nin.
Hadda may dadka hadda aad ka cabanaysa.
Suweydo marka Suweydo hadday booskeeda ay gelin laheen, meeshaasaa joogi lahaa. Abaalkaas baa u hayaa, because ayadaa igu tiri, "Booskay gal." Haddii habeenkaas booskeeda ay gelin laheen, ma meeshaas joogi lahaa? Waxaa laga yaabi lahaaba ya.
Dad miska aragteen?
Laga sheekeeyo.
Markaa Yurub tagtay, dad miska aragteen? Dadkii aad hadda aad dhihaysay dhalinyartaas dad xun ahaayeenoo meel miskugu imaateen?
Maya walaahi saaxiib, qof kaste Talyaaniga markaa timaadid waa taqaanaa soo maanta. Dadka horta waxay ku kala xiran tahay qofkii laga bixiyo unbaa baxa mogt. Dadka qaar waqti badan bay joogaan. Then ani doontaas saarnaana waa kuu sheegay, Soomaali maba lahaynba. Ani Suweedihii dhowr qofaa saarneen, inta kale waxay ahaayeen ajnabi. Marka Talyaaniga timaadidna, Talyaanigu qof walba meel buu ka tuuraya, dadka isku meel ma geeyo mogt.
Ah, qof walba kaama la geenaya.
Adigu ku qaadaya, waxaa laga yaabaa inuu Roma kaa tuuro, anigu iqaadaya, Milano igeynaya, qofba meel buu ka tuuraya.
Maraykanka kale.
Markaas kadib dadka ayagaa kala baxaan, qof walba meeshuu doonayo aadaa mogta. Laakiin Facebook baa jira, anaga Facebook baa wagaan isticmaali jiray. Dadka qofka aad rabtid inaa lacala mustaqbalka is aragtaan haddaad nooshihiin, Facebookaa lagu isku darsadaa. Kadib qofka uu soo raadinaya.
Ah, Facebook wax dhan TikTok buu dhumi karaa.
Ha, Facebooka, TikTok ma jirin, but Facebookaas isku darsanay iyo dhowr qof oo muhiim ii ahaa. Marka then hadhowdii markaa Talyaanigii tagay oo taleefon helay, Facebookaygii waan galay, waan la hadlay, "Xaggee joogtaa?" Aniga xaggaasa jooga, xaggaasaa liigeeyay. Qof walba meesha la geeyo sheegaya. Dan waa baxaysaa de, waa baxaysaa haddaa jeceshahay Jarmalka inaad tagtid. Aad gaaro habeenkii markii la gaaro, waxay ugu tiraahday Suweydaa meesha aad iskuguma fiicnin, like waa waxaa kaloo iga dheer Luzino iga madax taagan tahay, Habi sidoo kale. Yaa kaloo arkay?
Iqra, ha, Iqra Badro soo kaa dheerta, soo maaha?
Habi kama dheera, no.
Habi way iga madax taagan tahay walaa, Luzino, Habi way iga madax taagan yihiin, laakiin wax badan igama dheera dee, wax yar iga madax taagan yihiin.
Habi, aniga please wadankii inay arkin u sheeg, haddaan halkan fariin iuga diri.
Habi ma dheer tahay?
Habi meelaan taaganahay kugu
Habi way dheer tahay.
Aniga horta dheerada waxbaa kusoo xasuustay, dhegeysta.
Ma dheertahay Habi?
Ha.
Nin baa
Asna asluub baa ugu dheer waxaa arkay.
Qof baa markaa codkiisa maqlo waxaa malayn jiray nin dheer oo
Intaa arkay dee Iqra iga dheer,